Waxaa jira yidhahda child welfare baa jira. Haddii wiilku ama gabadhu ilmo yar yihiin oo baabuur uu meel ku dilo, adigana aada ka warqabin ama lasoo dilo, waa lagaga daba imaan karaa, taas ogow. Oo ilmaha kaloo adiga aad dhashaa baa laga qaadan karaaba. Walaalkii Gaashaan su-aal aad muhiim ah i weydiiya horta, actually inaan keenaan barababa, laakiin intaan su-aashaas ka jawaabin waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo hadda soo socda oo laga shaqeynaya, maadaama dhibaatadan ay aad u badatay, ilmahan banaanka habeenkii imaanaya ama aan laga warqabin ama dhibaatooyinka geysanaya ama unsupervised iska ah oo waalidka aysan ka warqabin meesha ay jiraan. Saa ogtihiin waxaa jira waxaa la dhaho marmarka qaarkood stateyada kale xataa way ka dhacdaa, ciyaal badan intay is soo raacaan dukaamada high endiga intay tagaan, ay ayagoo 50 qof ah intay galaan ama 20 ama 30, inay wax meesha yaalla dhan intay dhacaan ay ka cararaan. Waxay u badan yihiin waa ilmo yar yar. Marka muhiimaddu waxay tahay sharci waxaa jira hadda ka hor New York inay leedahay u malaynayaa, waalidka la rabo in la diyaariyo oo si loo asaga mataqaanaa waan maqlay in laga hadlayo, laakiin ilaa hadda wax la pass gareeyey ma jiraan. In laga shaqaynayo hadda, maadaama ay dhibaatada ay badatay, in waalidka laftigiisa accountability laga helo oo hadduusan wiilkiisa ama gabadhiisa ka warqabin meeshay jirto, in la charge gareeyo ayaga oo mataqaanaa dhibaato ay kaga imaan karto. Arrinta kaloo jirtaa waxay tahay waxaa jira yidhahda child welfare baa jira. Haddii wiilku ama gabadhu ilmo yar yihiin oo baabuur uu meel ku dilo, adigana aada ka warqabin ama lasoo dilo, waa lagaga daba imaan karaa, taas ogow. Oo ilmaha kaloo adiga aad dhashaa baa laga qaadan karaaba, because taa waxay keenaysaa inaad neglectful aad tahay baa lagu leeyahay. Sharciguna ma yaqaano salaad baan ku jiray ama waa tukanayay ama waa hurday ama ilmo kale haystay. Waa wax lagugu dhibi karo, xataa haddaadan caseka aadan reynaynin, waa wax adiga legal lacag kaaga bixi karto. Marka waxyaabaha waalidka laga rabaa waxay tahay, ilmuhu hadduu ku dhegaysan waayo oo asagu u baxay, asagoo ku dhegaysan waaye uu meel kala aaday, waa inaad booliiska u sheegtid oo aad report garaysid inuu cunugaas uu missing uu yahay. Waa inaad u sheegtid uu guriga inuu ka tegay cunugaaga, lacalla hadday wax dhacaan oo booliisku ay meel ku arkaan cunugaaga, ay kugu soo celiyaan, guriga kugu keenaan. Haddaadan laakiin wiilkaaga aadan ka warqabin oo uu barto ama gabadhaada aadan ka warqabin meel ay jirto, wayna dhacdaa mar walba marka waalidka loo tago maba yaqaanaan meesha cunug inuu hurday u qabaan, hoos inuu joogo ma joogo ama gabadhii ma joogto. Marka walaalkay, haddaan ka jawaabo su-aasha uu i weydiiyey, Hennepin County annaga degannahay. Hennepin County waagaan aniga markaan shaqada biloobay, waagii hore waxaan samayn jirnay anagoo badan, waa is soo raaci jirnay, askar badan ah, baabuuraan soo qaadan jirnay, waxaan actually raadin jirnay ciyaalka yararka magaalada jooga. 11 meesha lagu gaaro, 16 jir horta jidka ma mari karo. Actually 16 wixii ka yar, weekdayga oo iskuulka uu jiro, 10-ka habeenkii wixii ka dambeeya bannaanka ma istaagi karaan. Hadduu 17 yahay jirana bannaanka ma istaagi karo wixii ka dambeeya 11-ka, unless uu shaqo ka yimaado, uu shaqo ka yimid oo guriga uu socdo, hadduu bas qaadanayo iyo hadduu taxi raacayo. Marka waxaan raadin jirnay ciyaalka ah, waxayna dhihi jireen qofkii soo qabta afar ciyaal hal saac oo fasaxu helaya. Marka waa ku dagaalami jirnay inaan soo qabanno ciyaal. Adduunkii wuu isbedelay hadda oo waxa Hennepin County waxay qabtaa waxay curfew weliba waxay qabtaa saas u adag, ilaa hadda bugaagta uu ku yaalla lagama tirtirin. Laakiin waxaa adkaatay shaqadii booliiska uu qaban jiray oo probable cause-kii. Probable cause waxa qofka waxaa ku istaajinaysid hadduu qofkaa kula dagaalo oo aad isticmaasho wax la yidhahda use of force, dee askarigii dacwa lagu furayaa. Marka wixiiba riskigii bay noqdeen, dhibaatadii aa badatay iyo meeshii markii cunugii la geeyo oon wixii aan accountability lagu samaynaynin oo aanan loo qaadaynin. Meesha ilaa hadda way furan tahay meel ciyaalka la geeyo habeenkii marka banaanka laga soo helo. Oo aniga hadda ayaantii ugu dambeysay oo July ay fireworks ay dhaceen, 30 wiil oo yaryar baa waxay sameeyeen oo qaarkood waaweyn yihiin, baabuurka meesha maraynay bay waxay tuureen bahal la yidhahda high grade baa la yidhahdaa oo explosive ah, oo baabuurta hadday qabsatay oo baabuurka xataa qarxi karo bay qarxiyeen. Way carareen, waa la ceersaday, waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay waxaa ku jira wiila yaryar oo aan u malaynay markaa 12, 13 inay jiraan ama 14 jir. Waxay kala ogyihiin mala. Marka raggii waan kala saarnay, ku yar dhibka sameyna waa la, kii kalena waxaa la geeyey meeshaas oo sharcigaas weli wuu jiraa, ofiskooda wuu furan yahay. Non profit organization oo Link la dhaho ayaa xukuma Hennepin County. Anoo Anoka County ma garanayo iyo Scott County iyo mataqana Dakota County wax u rangareeya, laakiin Mall of America haddii lagugu soo qabto meeshaasay ku keenayaan haddii cunugaaga lasoo qabto. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay tiraday ka bateen, resource looma hayo, askartiina saan sheega way yar tahay. Marka taa laftigeeda ayaa waxaa fiicnaan lahaydba inaan kala hadalno agenciyada aan u shaqe degantihiin, meelaha degantihiin, in lagala hadlo in la enforce gareeyo curfewga oo cunuga la raadiyo, lala hadlo, waalidkiisa loo soo waco.
Guriga la geeyo, haddii guriga la waayana meeshaas la geeyo ilaa waalidka laga wacayo uu ka imanayo. Program aad u fiican oo wuxuu dad badan badbaadiyay, ciyaal badan oo Soomaaliya xataa ku badbaadina waagii hore.
Askarigan horta waxaan arkayay muuqaalkiisa in Soomaalida maanta aad iyo aad meelo badan ay wareejinayeen, weliba ay lahaayeen yacni Soomaalida xitaa hadday yihiin kuwo u adeega, ayagoo askar ah, ayagoo madax ah, dalal shisheeye xitaa hadday u adeegayaan, Soomaalida markaa ayada ah ay yacni ku matalayaan meesha ayada ay joogaan, yani mar walbaba yani runta kalama gambadaan, yacni ma bakiilaan oo kama bakiilaan in mar walbaba yani waxaa weye guidance ay siiyaan. Askarigan afkiisa waxaa yani haddeertaan uu ka sheegaya, uu leeyahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee weliba yani waxaa weye waalidiinta ah in loo baahan yahay ilmaha yarkaa dhibaatooyinka ee askarta kala kulmayso in ayaga ka ilaaliyaan. Waxyaabaha loo baahan yahay ciyaalka in la baraa tarbiyatul awlaad wax la yidhaha, ciyaalka in lasoo baraa tarbiyada ciyaalka mar walbaba. Sidoo gaalada waxay yidhahdaan "Charity begins at home", yacni mar walbaba tarbiyada waxay kasoo bilaabataa waa guriga. Tarbiyada markay guriga kasoo bilaabato, waxaa loo baahan yahay marka in waalidku sidiisaba yani waxaa weye ciyaalka uu usoo abaabiyaa sidii yani waxaa weeye marka ayada uu la dhaqmi lahaa bulshada banaanka joogta iyo kuwa marka ayada guriga uu kaga soo tegay sida ula dhaqmi lahaa. Taasina marka waxay kuu caddaynaysaa, ay kuu sheegaysaa oo weliba laga dhaxli karaa in mar walbaba Soomaalida ay good manner wax la yidhahdo inay yeeshaan, yacni dabeecad aad u wanaagsan oo xusnul khuluq ah inay mar walba ay yeeshaan. Waana waxyaabaha mar walbaba yani waxaa weye aadka aniga laftirkayga aan yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed aan oga digo oo weliba aan idhaahdo waalidku ayuu dhibaatada ka imaada. Maanta markaa aragto ilmo yaryar, gabar yani social media ku jirto neekinayso cunug yar waxaa weye dhaqan xumo sameynayo, ilmaha haddeertan waad aragteen amale Nairobi iyo Muqdisho iyo kuwa joogaan yani challenge-yada foosh xun sameynayaan, ee kuwa qaar oo laamiga yani waxaa weye sidaa ugu dhex neekinaya oo gawaarida mid maalin dhaweyta madaxa qarxay oo waxaa weye gaari xitaa ku dhaca arkaysa. Waxaasoo dhan waalidkaa dhaleeceynta iska leh, waalidkaa lagala dullacayaa, geed dheer iyo geed gaabanba lala fuulaya oo laleeyahay waalidka sidiisaba waa yacni ugub dhaxaadka mar walbaba reerka waa inuu asaga u yahay. Yani waxaa weeye waalidku waa tiirka mar walbaba yani waxaa weeye ciyaalka, weliba sidiiba hooyada. Markaan waxaa weeye aan waalidka aanan kala qaadna, haddana hooyada mar walbaba yani waxaa weeye waa the pillar wey, yani waxaa weeye waa tiirka yani family-ka wey mar walbana, yani waa sida saxda runtaha, mar walbo waa tiirka reerka. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay family-ka sidiisaba wuxuu ku dhisan waa hooyo. Hooyana sideedana yani waxaa loo baahan yahay in ilmaheeda ay u tarbiyeysaa muxuu ahaaye sida ugu wanaagsan, bulshada banaanka joogtana aysan waxaa weye dadka aysan u arkin inay yani waxaa weye yihiin dad yani maanta horan yani waxaa weye dhibaato badan, inaysan ahayn muxuu ahaaye dad yani waxaa weeye markii Soomaali ahaan jamiican maanta la fiiriyo in yani waxaa weye aysan muxuu ahaaye xusnul khuluqooda yani dadka yani waxaa weye mar walbo yani waxaa weye wax kibir iyo ku dhahan inuusan ahayn, yani waxaa weye mar walbo in dabamaryo iyo dhaqan xumo iyo yani waxaa weye in mar walba yani laga arkin ilmaha, laakiin ay ahaadaan ilmo toosan oo weliba islaamnimada aan sheeganayno inay naga muuqataa loo baahan yahay. Annaga maanta waxaan leenahay Islaam baan nahay, laakiin dhaqan ahaan waxaad u malaysaa in dhaqankeena aad u xun yahay, dhaqankeena inuu aad u xun yahay u malaysaa, waana wax jiro runta awey. Marka waxaan dhihi lahaa anigu wuxuu yahay dhaqanka aan wanaajino, weliba sideedana waalidiinta arrinta ayada ah iyagaa waxaa weye la weydiinaya oo laleeyahay: waalidow, ilmahaaga xaggee ku og tahay? Maxayse tahay waxa haddeertaan yani ilmahaaga aad u diyaarisay mustaqbalkooda? Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya. Waalid walbo oo ku nool dalka Maraykanka iyo weliba gebi ahaanba meel walba oo Soomaali ay joogto, waxaan leeyahay muuqaalkan isaga aad u ku anfacaya, muuqaalka meel gaarsiiya.